بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 446aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Ghaafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم، وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 446aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Ghaafir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyaysan socon kuwan rususha Ilaahay beeninaya oo nabigeenna Moxameda beeninaya calayhi salaatu wasalaam, miyaysan socon oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtooda kaanuu ahaaday min qablihim ayaga ka hor oo rususha beeniyo ummadihii horaa. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi hore rususha beeniye oo ciribtooda meel xun ay tagto halaaga. Kaanuu waxay ahaayeen hum ayaguba ashadda kuwa adag minhum kuwan xaggooda quwatan xagga awoodda kuwa ka awood badan oo wa aathaaran iyo min xaysu aathaaran camiridda xaggeeda fil ardi dhulka la raadeeyo la camiro, dhulka inay raadeeyaan ay camiraan ay dhulka ku noolaadaan ay saameyn dhulkii ku yeeshaan iyo wax soo saar iyo macnaha horumar iyo awoodba kuwaas hore ayaa daraa. Saas ayadoo ay jirtaa fa akhadahum Allahu, Allah uu qabtay bidunuubihim dembiyadooda sababteeda uu ku qabtay, ayagoo haddana ka awood badan kuwan kana dhul camiris badan. Hadda kuwaani marka uu awood yar oo dhul camiris yar, haddana marka in la qabtahay hadda awood markaa culays gaara ma lahana, waaba hawl fudud waaye. Wamaa kaana mana u ahaanin lahum kuwaasi min Allaahi alla weyne xaggiisa min waaqin mid dhowra oo ka ilaaliya. Maxaa loo qabtoo loo halaagay? Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqa laysku halaaga laydinkaga digaa iska fiiriya. Daalika arrinkaa wuxuu ku ahaado ayaga lagu qabtoo dembiyadooda loogu halaajiyey biannahum bisababi annahum ayagu kaanad inay ahaatay ta'tiihim inay u imaanayso rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula imaanaysay oo fakafaru marka ay gaaloobayeen. Rusushoodii loo soo diray xujooyin cadcad ula imaanayay, Ilaahay waxdaaniyadiisii awooddiisii qudradiisii tusinaysa, markaasay beeninayeen waay. Fakafaruu waa gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Allah ayaa qabtay. Inahu alla qawiyun waa alla awood badan, shadiidulciqaabi ciqaabkiisa uu daran yahay liman kafara wakadab, qofkii beeniya oo gaalooba ciqaabka uu ciqaabayo aad uu u daran yahay.
Suuratu Kaafir ayaan weli ku jirnaa qaybaheedii hore. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala suuradda inooga soo warramay casharkeennii u dambeeyey axwaasha qiyaamaha lala kulmaayo iyo rususha Ilaahay haddii la raaci waayo dhibaatada lala kulmaayo, xaqa oo la beeniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shariig yeelo, hooggaasi qiyaamaha markii la tago in hoog lagala kulmaayo oo ay cabaadi doonaan, ay ku cabaadi doonaan Rabbi inuu adduunya u celiyo, lagamana yeelayo ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka darsigeena maanta Ilaahay wuxuu inoogu caqli celinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwaani ummadihii ka horreeyey ayaga, ummadihii ayaga ka horreeyey ee rususha Ilaahay beeniyey ee ayaga ka xoog badnaa ee dhulka ka camirka badnaa oo ka jir weynaa ka muuqaal sarreeyey, kuwaasi halaaga ku dhacay iyo baaba'a ku dhacay miyay ku cibro qaataan? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: war kuwaan rasuulka Alla beeniyow, rasuulkiiyow, kuwaan maad ku tirahdid bal dhulka soo socda orda, bal dhulkan soo socsocdoo soo marmara, bal dhulka may soo maraan oo ay soo arkaan ummadihii ayaga ka horreeyey meesha ay ciribtoodii ku dambaysay, caaqibadooda iyo khaatimadooda ciribta meesha ay ku dambaysay intay ahaayeen. Markaasuu Ilahay yidhi ummadahaas weliba kuwan way ka xoog badnaayeen dhulka, saamayn iyo raadku reebidna waa uga badnaayeen, waa uga raadreebid badnaayeen dhulka, waa aad ay uga camir badnaayeen waay. Awoodoodii iyo jirweyninkoodii dhulka ay raadka ku reebaayeen waxba ma aysan u tarin. Ilaahay ayaa cuquubadiisii ku qabtay gaalnimada ay la yimideen sababtooda, dembiyadii ay ku dhaceen, dunuubta ay galeen darteed. Ilaahay cid ka ilaaliyo, ka dhowra oo ka difaacana ma aysan helin, mana arkayaan. Sababta cadaabkaasi uu ugu dhacay mukadibiintaa hore waxay ahayd sababkiisu rususha Alle subxaanahu wa tacaala oo ay beeniyeen markii ay xujooyin cadcad ula yimideen. Waa ku gaaloobeen rusushaas Alle waana beeniyeen. Ilaahay markaa wuxuu ku qabtay ciqaabkiisii ayuu ku qabtay, maxaa yeele Ilahay waa Alle awood badan, ciqaabkiisuna uu daran yahay qofkii asaga ku gaalooba ee caasiya uu ciqaabayo. Awalam yasiruu, miyaysan socon gaaladaani mukadibiinta rasuulkan beeniyey, rasuulka Allow miyaysan socona laleeyahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fayanduruu, markaa ay fiiriyaan ay ku cibro qaataan, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaaday min qablihim ayaga ka hor. Kaanuu waxay ahaayeen ummadahaasi hore hum ayaguba ashadda kuwa adag minhum kuwan xaggooda quwatan xagga awoodda, wa aathaaran wa abqaa baaqi ahaasho badan fil ardi dhulka, aathaaran xagga raadaynta, fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyey. Fa akhadahum Allahu, Allah ayaa qabtay kuwaas markay beeniye, bidunuubihim dembiyadooda sababteeda ayaa lagu qabtoo lagu ciqaabay. Wamaa kaana Allahu, Allahna wamaa kaana lahum ayaga uma sugnaanin min Allahi Alla weyne xaggiisa min waaqin mid ilaaliya oo dhowra oo ka difaacana arki maayaan. Daalika arrinkaas oo cadaabka ku dhacay wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi annahum ayagu kaanat inay ahayd ta'tiihim inay u imaanayso rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula imaanaysay. Fakafaruu waa gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Allah ayaa qabtay, Allah ayaa qabtay. Inahu Alle qawiyun waa Alla adag, shadiid lciqaabi ciqaabkiisu uu daran yahay. Markaasaa ummadihii qayb ka mida tusaalahooda naloo bilaabay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo la diray ayaa nabigeena lagu sabarsiinaa marka, oo Fircawn oo edab daran loo diray, hanti iyo boqortooye iyo wax kastana la siiyey, awood iyo ciidanna wax walba la siiyey, haddana wixiisi waxba waa ka tari waayeen markuu xaqa beeniyey. Qisadaasaa marka Ilaahay inoogu bilaabay. Qisasul ambiyaai waxaa loo sheegaa in lagu cibro qaato, sheeke la iska sheegaya ma ahane, waa in lagu cibro qaataa cida Ilaahay diinkiisa ka hor timaada, awood kasta iyo dhaqaalo kasta ay leedahay waxba inaysan ku taraynin. Cidda xaqa Alle uu soo diray raacda, daciifnimo kasta ee ka muuqataa inay ayadu cisiga iyo sharafta leedahay adduun iyo aakhiraba ayaa Ilaahay aayaadka noogu tilmaama. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay Muusa, nabiyullaahi Muusa, biaayaatinaa aayadaheenna ayaan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo, xujadoo mubiinin cad. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dirnay Muuse aayadihii Alle ee waaweynaa ee tusinaya xaqiiqada wixii lala soo diray, iyo xujo waadixa oo cad oo runnimadiisa dacwada uu sheeganayo oo diinka Alle uu sheegayo runnimadiisa tusinaysa, iyo waxa dadkii loo soo diray oo Fircawn iyo qowmkiisii ay ku sugan yihiin oo baatila tusinaysa, xujo cad oo kala cadaysa ayaa la diray nabiyullaahi Muusa ayuu Ilaah yidhi. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusa nebi Muuse biaayaatinaa aayadaheena ayaan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo, xujadoo mubiinin cad, ilaa Fircawna Fircawn intika ayaan u dirnay, iyo wa Haamaana Haamaan, iyo wa Qaaruuna Qaaruun, waa kuwa ugu sarreeyay ayagay qowmkoodii waay. Fircawn oo boqortooyadii sheegtay, Haamaan oo wasiirkiisa, iyo Qaaruun oo maaliyad ahaa, maal lahaa ayaan u dirnay waaye nebi Muuse calayhi salaam. Faqaaluu waxay yidhaheen ayuu Ilah yidhi, marka rususha dadka loo soo diray waa Fircawn iyo xertiisii, waxay dhaheen, waa inkireen rusushinimadii, waxay yidhaheen: saaxirun haadaa kan Muuse saaxirun waa sixirow, sixiroolahoo kadaabun beenaala ah. Waxay yidhaheen ninkani waa sixirow beenaala ah, sidee rasuul ku yahay, been uu akrinaahe? Saasay ugar yimideen. Falamaa goortii Jaaahum, jaaa Muusa, Nebi Muuse uu yimid, hum Fircawn iyo qowmkiisii, bilxaqi, xaq uu la yimid, min cindinaa, annaga agteennana uu kala yimid ayuu Ilaah yidhi. Qaaluu, waxay yidheen Fircawn iyo atbaacdiisii, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwa wiilashooda, aamanuu, rumeeye, macahum, Muuse micigiisii, wastaxyuu, baaqi yeela, nisaa'ahum, dumarkoodii. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaala hagarsigoodu ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baaba iyo baadi, baadi cad oo baaba'aysa maahane wax kale ma ahaanin. Gaala markaa mujeedaa hagarsigooda iyo kaydkooda iyo dhagarta ay dejinayaan baaba ay ku dambaynaysaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircawn oo Masar boqortooyadeedu sheegtay, Haamaan oo wasiirkiisii ahaa, iyo Qaaruun oo hantiila ahaayo maal fara badan lahaa, iyo qowmyaalkoodii in loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Risaaladiisiiyay inkireen, waana iskibirsiiyeen. Waxay yidhaheen, waaba saxirow beenaala ah ninkan, sidee rasuul ku naqday? Markaasuu Ilaahayna leeyahay Nebi Muuse markuu Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun ula yimid mucjisooyin cadcad oo muuqdo agteenna uu kala yimid ee uu tusiyey, uu arkay, waa ushii iyo gacantii wixii lamid ahayde, kuma aysan kaaftoomin in ay diidaan oo keliya oo ay inkiraan, bal waxayba u gudbeenay go'aan iyo tala ku gaareen ha la laayo kuwa asaga rumeeye micigiisa, wiilashooda iyo carruurtooda u dhalanaya kobtooda hala jaro, haweenkoodana hala baaqi yeelo si loo adoonsado oo ay noogu khidmeeyaan, ay noogu adeegaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qorshaha iyo kaartada ahlu kufriga ay sameeyaan halaag iyo baaba un bis maahane wax kale kuma dambeeyaan. Waana sidii Fircawn uu sameeyo. Waxa waaye laba goorba waa sameeyey. Markii hore loo sheegay ee la yidhi Muuse wiil hadda kadib dhalanayo reer Bani Israa'iil ka dhalanayo oo Muuse la yidhaah, wiilkaas ayaa adiga markaa muujada boqortooyada baaba-eeda ka shaqayn doona. Markaasuu yidhi wixii dhasho o dhan haba la dilo. Markaas hadda inuusan celi karin Ilaahay tusiyo, Muuse la dhalay, gurigiisana lagu soo koriyey Fircawn haddii uu yahay, iska daa in meel kale la geeyo be. Taa waa maamulka Rabbi iyo awoodda Rabbi jala wacala. Marka aayaddan waxay sheegaysaa guud ahaanba markii Nabi Muuse uu diinka Alle la yimid, dadkii raacay wiilashooda in la laayo, naagahoodana la adoonsado ayaa Fircawn iyo qowmkiisii ku taliyeen. Fircawn hadde warkaasoo dhan xaqa waa ka celin waayey oo xaqa inuu baaba'o waa suurageli weyse, kaartadooda yaa baaba'da, ayaga tooda yaa halaagsantay uu Ilaahayna leeyahay. Allah wuxuuna leeyahay marka falamaa goortii jaa'ahum Muuse uu u yimid Fircawn iyo qowmkiisii iyo Qaaruun iyo Haamaan waay, bilxaqi, xaq uu ula yimid, min cindinaa, annaga agteena uu kala yimid, qaaluu waxay yidheen uqtuluu, dila oo laaya, abnaa'a aladiina, kuwa wiilashooda, aamanuu, rumeeyey, macahum, Muuse micigiisa oo reer Bani Israa'iil, wastaxyuu, baaqi yeela, abnaa'ahum, nisaa'ahum, dumarkoodii oo adoonsada. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaala hagarsigooda iyo kaartadoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadiyoobid iyo baaba iyo halaag maahan, wax kale maanay burbur. Weli Rabbi wuxuu nooga hadlaa edabdaradoodii waaye. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala, qowmkiisa ashraaftiisa isugu yeeray Fircawn, markaasuu la hadlaa Nebi Muuse markuu diinka iyo xaqa sheegay kadib waay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruunii, iga taga oo idaaya, aqtul, aan dile, Muusa, Muuse. War Muuse aan dile, iga leexda. Muuse in la dila maahana war kale maahna. Waliyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigii, rabbigii ha u qayshado, bal uu dhahayay waa ii soo diray, hadduu naga celi karaan aragne. Maxaa dhaco u dilaysaa Fircawnow? Mar Muuse hadda wuxuu ku yidhi Ilaahay keliya ha la caabudo, waa kula garamaye la garan haddaad gar haysato, laakiin waa ku dilaa. Maxaa warkumaba ka bilowdee? Maxaa ku helay? Waa Ilaahay meesha wuxuu nagu tusinaa sunnada ahlu baatilka ah oo dhan. Calaamadooda ugu horeysaa waxaa waayaba markii xaqa loo sheego ayagu waxay isku dayaan xoog inay xaqa ku maquuniyaan. Marka koowaad waxay isku dayaan inay maaragta gar leeyihiin inay muujistaanoo xujo ay la yimaadaan. Xujadoodii markay burburtay meel cidlaa naqato, in laga gar helaana ay arkaan, awood ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Fircawnna waa midaasi waay. Fii suurati Shucaraa waxaan ku soo marnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xaqa markii uu u caddeeyey Fircawn inuu dood keenay, Rabbulcaalamiinka a dadka ugu yeeree muxuu yahay ayuu yidhi, waa loo sharxay. Markaasuu haddana jeesjees bilaabay, war bal dhegaysta ninkan wuxuu dhahaayo, waa looga jawaabay. Bal war rasuulkii laydiin soo diray waa waalan yahay, aflagaada ayuu bilaabay. Waxaa looga jawaabay si xaqaa loo sheegay, xaqaa loo sii cadeeyey mar walbaba. Markii xaqu caddaada wuxuu warka ku gabagabeeyey ilaahan aniga ayn haddaan kaa maqlo xabsidaa inaad tahay, waanaba ku xabisaa waana ku baabi'inaa. War hadda ma iska kay xabisaya, ma iska kay diriqsanaysaa xujada haddaan la imid xataa see wax kaa yihiin ay la yidhi. Markaasuu haddana xoogaa inuu isku boorqariyo rabaa, bal xujadii keen uu yidhi. Gacantiyaa la tusiyey ushi, cabaadkiisaa isku baxay. War waa igaadee sixraad la timidee sixrowyaalaan keensan doonahay, waqti noo qabo. Waqtigiyaa la isugu yimid, waa laga gar helo, suxaradii uu keensadaa rumeeyey. War Macalinkiinaanba idiin keena, anaa idinka gardaraa. Ileen xaq maba raba Fircawn, waa kaasaa mar walbaba. Hadda wuxuu ku gabagabeeyey: waxaan rabaa, uu yidhi Fircawn, Muuse inaan badilay halay daayo, bal rabbigii ha u yeerto, hadduu iga celin kara hala arkee. Kulaa kibir intuu ka gaaray. Maxaa u dilaysaa? Waa sabab. Waa kan Fircawnaa iska dhigaa nin diin u baqaayo. Innii anigu akhaafu, waa cabsanaa kuye, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diinkiina, ow an yudhira, ama uu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad. Waxaad ogaataa marka dadka qalloocan ku dhihi maayaan waa qalloocanahaye, midkaan saxda wada saxdiisaan diidanahay waa dilaa. Ee maxay ku leeyihiin? Anaa saxan, midkaana inuu dariiqii naga dhumiyo rabaa, marka waaba naga qabana. Waa kaa Fircawn meesha uu leeyahay, dhegaysa bal uu diinaan u naxaan leeyahay, diinkiina inuu idinka bedelaan ka baqaa kuye, ama dhulka uu fasahadiyo. Hadda diinka la bedelaa muxuu yahay? Fircawnaa rabbiya, anaa rabbiyadii uu sheeganaya, ana rabbukumul aclaadii uu dhahayay, taasaa meesha ka baxayso rabbigii xaqa ahaa ee dadka loogu yeeraaho la baraa. Marka wuxuu leeyahay dhaqankaas inuu idinka bedelaan diidanaha kuye, ama dhulka uu fasahaadiyo. Fasaadka uu sheegayo waa islaaxinta Nebi Muuse ee wade tawxiidka waaye. Shirkiga iyo kufriga iyo baatilkiisana wuxuu u haystaaba islaaxi inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaanba ka baqaa kuye diinka inuu idinka bedelo ama dhulkii uu fasahaadiyo. Cid kastoo marka maanta sheeganaysa wadda xaqa inay ku taagneed oo waddada xaqa in laga bedelay ay diidan tahay, run ha u wada qaadanin. Wadada xaqa inay tahay waa in Ilaahay xaggiisa ay ka timaadaa oo Ilaahay uu caddeeyaa inay xaq tahay, nabigiisana uu bayaaniyaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ee amaa qof walba maskaxdaada waxa kula fiican haddii layska yidhaahdo, hadda Fircawnba midaasaa la fiicneedo uu iska watay waayo. Wa qaala Fircawnu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay: wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii, iga tagoo idaaya, aqtul, aan dile, Muusa, Muuse. Maxaa dhacay? Walyadcu, ha u yeerta, rabbahu, rabbigiisi. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diinkiini, ow an yudhira, ama inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad. Nebi Muuse muxuu ku jawaaba marka? Dhegayso. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahayna leeyahay: innii anigu hadday go'aan meeshaa gaartay, cudtu, waan magan galaa, birabbii, rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiini, min kulli mutakabirin, mid kastoo iskibirsiin badan oo xaqa kasan taagid badan, Fircawn oo kalaa Ilaahan ka magan galaa, mutakabirkaasoo laa yu'minu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaabi, maalinka xisaabka, qiyaamana aan rumaysnayn, towxiidka rabbina ka kibray, kaa Ilaahay ayaan ka magan galaa, ayuu Nabi Muuse yidhi calayhi salaam. Waata hadda Fircawn yidhiye moog tahay Muuse bal aan dile, bal rabbigii ha u yeertaan arke. Nabi Muuse calayhi salaam siqadiisa iyo kalsoonidiisa Rabbi uu ku qabo ayuu muujiyey. Wuxuuna yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahayna leeyahay, Fircawn iyo waxa lamidkaaba wuxuu ku yidhi: anigu rabbigay iyo rabbigii idinka idin abuuray, qowm yahow, ayaan magan galaa mid kasta oo iskibirsiiya oo towxiidka Alle iyo daacada Alle iskala weyn sidii Fircawn oo kalea, ee aan haddana rumaysnayn maalinka Ilaahay addoommadiisa xisaabinayo oo cid walba wanaag iyo xumaan waxay geysatay lagu xisaabtamaayo. Kaa aan rumaysnayn warkiisa iyo edabdaradiisa rabbigay ayaan ka magan galaa, asaga ayaana iga badbaadin doona. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiini, min kulli mutakabirin, mid kastoo iskibriya oo towxiidka Alle iyo daacada Alle ka kibra, xaggiisa ayaan ka magan galaa, laa yu'minu, aan rumaynaynin haddana, biyowmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisi. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanah. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka xaqa oo la rumeeyaahi Ilaahay ciddii ula doono inay hesho, ciddii xaqa rumaysaana iimaankeedu inuu wax taraayo ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Waxaa jiray marka Fircawn iyo qowmkiisii dhexdiisa nin mu'min ah oo haddana reer Fircoon ka dhashay, laakiin iimaankiisii u qarsan yahay oo rumaysan Nebi Muuse inuu nebi Ilaahay yahay, xaqana raacsan oo rumaysan. Laakiin maadaama kufriyaad fara badan meesha ay yaalaan, tolkii oo dhanna Fircawn uu hogaansaday, hawshiisuna ay culays imaan karto, khatarna ay ku imaan karto, iimaankiisii waa u qarsanaa. Markaasuu ahaa xubin Nebi Muuse meesha u joogta oo xaaladaha dhan la socota. Fircawn markuu qowmkiisii shir gaara la galay, albaabada u xirtay ee uu yidhi waan dilaa, markaa Muusaan dilaa iyo wax lamida, markii uu galay ninkaasaa ka dhex hadlay fadligii, fadhiga ayuu ka dhex hadlay. Waana ninkii Nebi Muuse u yimid ee yidhi marka in lagu dilaa lagu tashtee ka bax magaaladan, ee fii suurati Alqasas aan kusoo marnay waay. Wa qaala rajulun, nin wuxuu yidhi, ninkoo mu'minun, Allah rumeeyey, oo min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii ka ahaaday, oo Fircawn ehelkiisii ka dhashay, dhalashaan Fircawn ehelkiisii ka dhashay, laakiin xaqa ayuu rumeeyey. Yaktumu, wuu qarinaa, iimaanahu, iimaankiisa ayuu qarinaya ninkaas. Waa rajulkoo yaktumu, qarinaya, iimaanahu, iimaankiisii. Wuxuu yidhi, warkiisii waa kan. Fircawn markuu yidhi waa dilaa kana yeelaa, wuxuu ku yidhi hal su'aal: ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, liajli an yaquula, inuu yidhi darteed uun bismiyaa loo dilaa, rabbiya, aniga rabbigaygu, Allaahu, Allah waayo, walxaal miyaa la dilaa, qad jaa'akum, uu idin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa uu idinkagala yimid. War sidee tala idinka ahaatay? Miyaadan fikiraynina? War miyaadan maskax lahaynina? Gar ayuu kula hadlay ninkii waay. Wuxuu leeyahay maxaad dilaysaan nin ujeedada iyo sababta loo dilaya iyo waxa lagu haystaahay ay tahayna inuu dhahay anigu rabbigaygu waa Allah oo keliya, Ilaahay ayaa aniga i abuurtay, xujo cad oo uu tusinayo rabbigiisna uu kala yimid waxa uu sheegaya Inay run yihiinna caddaynaayo ayuu idinla yimid. Ma iska dilaysaan marka? War baasha hala fikiro, caqliga bal ha lagu xisaabtamo. Markaasuu warka sii wado, wuxuu yidhi: wain yaku kaadiban, wain yaku hadduu ahaado Muuse kaadiban beenaale, fa calayhi korkiisa waxaa ahaada kadibuhu beentiisa. War labay un mid tahay. Muuse wuxuu yidhi: anigu rabbigaygu waa Allah, wuuna isoo diray, xaq ayuuna iisoo dhiibay. Labay mid naqanee marka, inuu ama been sheegay ama run sheegay. Hadday dhacda inuu been sheegay, beentiisu asaa loo haystaa. Ilaahay asagaa ka been sheegay, Ilaahay asagoo la xisaabtamaa. Idinka wax dhibaataa idin soo gaari mayso, waa midaas. Laakiin beenlow ma ahna, runuu sheegaahe. Wain yaku saadiqan, wain yaku hadduu ahaado Muuse saadiqan runlow, waana sida saxda ah, ninkaas hadduu run sheegaayo, hadda ogaada marka, yusibkum waxaa idinka idin asiibayo, idinku dhacaya, bacdu aladii kii qaar ka mida, yacidukum uu idinkugu goodinayo. Hadda ogaada, ciqaabka uu idinkaga digaayo, maadaama runlow uu yahay, qayb ka mida waa idinku dhacaysaa, hog iyo balaayaad ka qaadanaysaan. Marka wuxuu yidhi hadduu been sheegaana dhibka idinku idin soo gaari maa, asagoo ku eg yahay. Hadduu run sheegaana wuxuu idinkaga goodinayaa idinku dhacaya. Marka hadda ninkaasi wax lagu dilo iyo wax lagu daandaansado midna ma lahan, labada miday ahaataba idinku dhib kale idinkuguma jiro haddaad ka leexataan. Marka iska fiiriya wa ina Allaha Allah laa yahdii ilaahay ma hanuuniyo man qof huwa asagoo musrifun mid xadgudbay ah, kadaabun ee beenaale ah. Waa Fircawne, Fircawn iyo intii raacday waay. Rabbi wuxuu noo sheegaa marka ninkii inuu wacdiyey qowmkiisii, uu dhulka u dhigay, wax badanna uu tisay. Nin mu'min oo Ilaahay rumeeyey oo Fircawn iyo ka dhashay ayaa taladii markii Muuse loo tashanayo hala dila la dhahaya goobtii joogay ayaa yidhi: war sidee ku dilaysaan? See dhiig ninkan dilkiisa ku xalaashateen? Wax dembiyuu idinka gala ma jiraan. Waxaad ku haysataan oo keliya rabbigayga aniga i abuuray waa Allah inuu idin yidhi. Weliba wuxuu idinla yimid xujo cadcad oo rabbigiis uu kala yimid, oo waxa uu sheegaya inay run yihiin muujinaysa. Ishaad saarteen. War sidee idinka caqligiinu aaday? Ka soo qaadba haddii uu been sheegaayo, beenta ciqaabka ka dhasha asaga un ayay kusoo noqonaysaa, idinka shaqo kuma lihidiin. Hadduu run sheegaayose waxaa idinku dhacaya waxa uu idinkaga goodinayo, idinkaga digaya, qaybo badan oo kamida waa idinku dhacayaan. Marka khasaaraad qabtaan asoo run sheegaya haddaad dishaan, asoo been sheegaya haddaad dishaanna, hadda waxaad faa'iidaysaan maba jirto. Hadda wax uu idinka soo galaya male, beentiisa asay ku noqonaysaa. Maad ka leexataan, maad fikirtaan, xujada cadow idinla yimid maad aragtaan, maad arrintaa u fiirsataan. Wuxuu kadib u sheegay xaqa maba helo mana waafaqo mid xadgudbay oo xadgudub badan oo xaqa ka taga, baatilkana qaata, beenaala haddana ah. Waxa uu beenta u qubaayo waa Fircawna kow ka ah ee dhahaya diinka yaa laydinka bedelin, intaya ka bixin, kan ya ka dhicin, waxaasoo dhan yeesan imaanin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wa qaala rajulun, wuxuu yidhi ninkoo mu'minun rumeeyey, ninkoo min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisii ka mida, yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisii qarsanaya, wuxuu yidhi: ataqtuluuna ma dilaydaan rajulan nin an yaquula inuu yidhi darteed uun bis maahane. Ninka wuxuu la jeedaa Nabi Muuse wa an yaquula inuu yidhi daraaddeed uun miyaad u dilaysaan ninkan rabbii aniga rabbigaygu Allaahu Allah waay uu idin yidhi. Intaa uun bis miyaad ku haysataan ninkan waad u dilaysaan waay. Walxaal qad xaqiiqee jaa'akum uu idinla yimid bilbayinaati xujooyin cadcad min rabbikum, rabbigiin xaggiisa uu idinkala yimid waay. Wain yaku haddii uu ahaado Muuse kaadiban beenaale, fa calayhi korkiisa waxaa ahaada kadibuhu, ay wabaalu kadibihi, beentiisa ciqaabka ka dhasha asaga uun bis ayuu gaaraa. Wain yaku hadduu ahaado saadiqan runlow, waana runloowe, yusibkum waxaa idinku dhacaya oo idin asiibaya bacdu aladii kii qaar ka mida yacidukum uu idinkugu goodinaya. Ina Allaha alle laa yahdii Allah ma hanuuniyo man qof huwa asagoo musrifun xadgudbay, kadaabun ee haddana beenaale ah. Yaa qawmi, weli ninkii ayaga u caqli celinaya wuxuu leeyahay: yaa qawmi tolkaygiyow, lakum idinka waxaad leedihiin almulku boqortooyo, maanta boqortooyo reer boqoraad tihiin, alyawma maanta oo adduunye aad joogtaan, daahiriina xal aad tihiin kuwa sarreeyo muuqda, fil ardi dhulka dhexdiisa. Hadda maanta adduunyaa la joogaa, boqortooyaad tihiin, waad sarraysaan, dadka kale waa iskala sarraysaan, laakiin weligeed sidaan may ahaanaysaa. Adduunya waa laga tagaa, adduunya waa dhammaanaysaa. Haddii laydiin daayo, inaan laydiin daayaama imaan karto, dhex laydinkaga qaadaba. Hadday dhacdo xataa in la idiin daayo, way dhammaanaysaa waqtigeedii, waa laga guurah oo aakhire ayaa la tagaa, ciqaab alla ayaa imaanaya. Faman yansurunaa, yaa noo gargaaraya, min ba'si illaahi, ilaahay cadaabkiisi, in jaa'anaa haddii uu noo yimaado. Bal fikira ayuu ku yidhi, si fiican ayuu u wacyigeliyey. War wuxuu yidhi: dadkaygiiyow, maanta idinku waxaad tihiin suldaanka iyo awoodda iyo boqortooyada dadka iskale. Dhulka Misr idinka ayaa sarreeyo oo shacabkiina waad ka sarraysaan oo waad ka muuqataan, waana ka adagtihiin, waa ka gargaarsateen. Yaa cadaabka Allah naga difaacayo haddii uu nagu dhaco? Ilaan waddada aan ku soconno waa waddadii lanagula cadaabi lahaa oo Nebiga uu nooga digaayaye, bal warkaa keena ayuu ku yidhi. Fircawn in lagu biyo keena ayuu arkay, xaaladuna aad ay u culus tahay. Fircawn marka waxaa kaa baatilkiisii rabaa inuu sii dhoodhoobo. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, ayuu Ilaahayna leeyahay marka, maa uriikum, idin tusin maayo dadow, ilaa maa araa, waxaan anigu arka un bismahane. Dictatoriyad iyo kelinimo meeshii ugu dambaysa waay. Ogaaw, maskaxdoodii iyo caqligoodii dhan uu xaday. Anigu waxaan arka oo keliya ayaan idin tusinaa kuye. Marka wuxuu isaga dhigaa isagu nin ayaga u khayr miirayo, macnaha anigu ra'yiga ila fiicneedo toosnaa ayaan idin siinaa, waxba idinka hagran maayo oo ka wadaa. Laakiin hadda waa kibir iyo isla weynin meesha ugu dambaysay waay. Xaqaan idiin sheegaa dhihi maayo, Ilaahay wuxuu idin amray rasuulkiisii idinku yimidaan idiin sheegaa dhihi maayo. Muxuu leeyahay? Waxaan anigu arkaan idin tusina, wax kale idinma hayo. Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninaye, ilaa sabiila arashaadi, toosnaashada wadadeedii maahane. Wadada hanuunka iyo toosnaashada wadadaasaan idinku hanuuniyaa, dariiqa xaqa ahoo toosan aan anigu idinku hagaajinaa. Waxa naftayda inay u wanaagsan yihiin, idinkana idin wanaagsan yihiin aan u arkana waa idin siinaa, aadan idinkugu marseexaynaa ku yah. Waa beenta uu akrinaa, dhegayso. Waa Fircawn waaye. Markaa yaa qawmi, ninkii wuxuu leeyahay marka warkiisii watay waa: yaa qawmi, tolkaygiyow, lakum, idinka waxaad leedihiin, almulku, boqortooyo, alyawma, maanta. Maanta boqortooyaad haysataan, daahiriina xalaad tihiin kuwa muuqda oo sarreeya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka Masar waaye, idinkaa ka amartaagleeyo ku socda waay. Faman yansurunaa, yaa noo gargaaraya, min ba'sillaahi, Ilaahay cadaabkii, in jaa'anaa, haddii uu yimaado? Su-aashaa kama jawaabin Fircawn. Cadaab alle hadduu yimaado intaan ka baxayna kanayna midna ma dhihin Fircawn, ee kibri edab darro kaluula wareegay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, ma idin tusinaayo dadkaygiyow, ilaa maa araa, wixii anigaan arka maahane. Aadaan idinkugu naseexeeyey, taladii waxaa waa meesha ugu fiicneedaan idinkaga soo qabtay, naftaydoo kale aan idinka soo qaaday. Fircawn beentaasuu akhrina. Waa maanta ahlu baatilka dadku sida ay ku duufsadaan. Markaasuu ku leeyahay gaaladii, asoo gaalnimo u raba inuu kuugu yeero, wadadii xalaasha ahayd, wadadii toosneed, wadada badbaadida nolosha iyo nolol iyo caafimaad, nolol iyo barwaaqo, nabad iyo nolol aan kuugu yeeraa ayuu leeyahay. Marka gaalnimuuna kuugu yeeraa. Markaa ogaaw, waa kaa, waa Fircawn aad dariiqaas mari jiray waay. Maa uriikum ilaa maa araa kuye, wamaa ahdiikum, mana idin hanuuninaayo, ilaa sabiila arashaad, wadada toosnaashada oo xaqa maahane, waddo kale idinku toosin maayo ayuu yidhi. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi. Weli warkii ninkii mu'minka ahaa qaybo ka mid a ayaa inoo dhiman iyo qisadii Muuse iyo Fircawn dhex martay. Qaybaheena dambe darsigeena kalean ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.